Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha ugu sarsareeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii ay si dhow ugu wada shaqayn lahaayeen jaaliyadda iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Koonfur Afrika, islamarkaana wax looga qaban lahaa arrimaha amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dhanka sharciyada ka haysta ganacsatada iyo sidii la isugu xiri lahaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika. Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha jaaliyadda, ayaa ka mahadceliyey casuumaadda uu safiirku u sameeyey mas-uuliyiinta jaaliyadda.
Maanta waxaan joognaa xaruntii safaaradda Soomaalida dalka Koonfur Afrika oo casuumaad aan ka helnay safiirka Soomaalida, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq. Kulankan wuxuu darnaa ama aan oga wada hadlaynay sidii jaaliyadda iyo caqabadaha horyaalay sidii looga wada shaqeyn lahaa, looguna shaqeyn lahaa bulshada Soomaaliyeed ee aan ugu khidmeyneyno dalkan gudihiisa. Ambasadorka waxaan isku soo sheeqaadnay waxyaalo badan, sidii ummaddan wacyigelin guud loogu sameyn lahaa iyo baahiyo kasta iyo caqabad kasta oo bulshadan muwaadin walba Soomaaliyeed haysta inaan sidii aan uga jawaabi lahayn waxna uga qaban lahayn ayuu warkeena daarnaa.
Ugu dambeyn, danjiraha Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika, Ambassador Maxamed Sheekh Isaaq, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta jaaliyadda.
Salaan kadib, kulankani wuxuu ahaa kulamadii maalmahan aan waday oo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed aan kula kulmayay. Maanta waxaan fursad u yeelanay inaan la kulanno guddiga fulinta ee jaaliyadda oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo dhammaan qeybihii guddiga fulinta ka koobnaa. Waxaana diiradda ku saaraynay inaan is xog wareysano, gaar ahaan caqabadaha jaaliyadda ka jiro haysto iyo guud ahaan wada shaqeyn iyo wacyigelinta jaaliyadda. Marka kulankani ma aha kulan cusub, waa kulan oon wadnay maalmahan tan iyo markaan imid oo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa aan kula kulmaynay, taasoo muhiimadeeda ahayd wada shaqeyn guud ah in la sameeyo, la isxog dhaafsado. Saad la socotaan, jaaliyadda caqabado badan baa soo wajahay. Marka safaaradda waa inay si dhow ula socotaa caqabadahaasi, hadday noqoto arrimaha ku saabsan dhinaca amniga, hadday noqoto arrimaha ku saabsan oo dhinaca sharciyada waddankan. Marka arrimahaas dhan ayaan ka dhageysanayay jaaliyadda, isla markaasna waxaan ku ballamaynay ama aan maxay ahayd isla garanay in caqabadahaas dhan wax jira ay yihiin, isla markaasna ay muhiim tahay in si wada jir aan u wada wajahno.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa kulamo xog waraysi ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey safiirku uu la lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, warbaahinta qaranka, Koonfur Afrika.